الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، عتبة ابن غزوان. عتبة ابن غزوان وسحابي 47 min suwari xayaati asaxaaba inoo soo socday. Cumar bn Khadaab baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: ina licutbata bni Ghazwana min alislaami makaana. Ninka Cutba ah oo ina Ghazwana islaamka haddaba meel buu u taagan yahay, boos buu ku leeyahay, maqaam la yaqaan buu ku leeyahay. آوى أمير المؤمنين عمر بن الخطاب بعد صلاة العشاء إلى مضجعه. Cumar baa sariirtiisa tegey oo firaashkiisa u hoyday salaada cishaha markuu tukaday kadib. Faqad kaana yuriidu an yusiiba xadan min alraaxati liyastaciina bihi cala alcasi fi lleyli. Wuxuu marka rabay Cumar Khadaab radi allahu canhu inuu in yar uu nasto, si maadaama caawa ay sugayso inuu kormeer uu ku dhaqaaqo oo uu kormeero dadkii habeenka. Dabcan inuu nasto qofka in yar waa inuu dhahsgeliyo oo uu nasto, ilan howl baa sugaysay. Laakina annawma nafara can caynay alkhaliifati liana albariida xamala ilayhi. Laakiin hurdadii baa ka tagtay oo hurdadii baa u iman weyday amiiru lmu'miniin, indhuhu isgelin waayey. Sababtana waxay tahay liana albariida xamala ilayhi, waxaa soo gaartay fariin ah, fariinsidihii baa wuxuu u keenay oo u yidhi: ina juyuusha alfurusi almunhazimata amaama almuslimiina kanat kulama awshaka junduhu cala an yujhizuu calayha ya'tiiha almadadu min huna wahunaak falaa talbath an tastaciida quwataha watasta'nifa alqitaal. Waxaa la yidhi ciidankii ama ciidamadii Furas ee jabay ee muslimiintu ay jebiyeen ayaa mar kasto ay ciidankii muslimiinta ay isku dayaan inay israaciyaan oo iyagoo dhanba ay ka takhallusaan, ayaa waxaa gurmad ugaga yimaadaa meelo kala duwana, xagga iyo xaggaaba gurmad baa ugaga yimaada. Mar kasta oo ay hanjabaan oo is yidhahdaan caga wax ka daya, halkaabaad ku fashilanteenna, dib dambey markaa karaarka usoo qaataan oo awood baa soo gasha, dagaalka dib ka bilaabaan. Idan fariinta marka waxay tahay: Cumarow, ciidankaagi wuu guulaystay, nacam, laakiin muxuu guulaystaa? Weli ciidankii kale nolol baa dib dambe ugu soo tiixaysa, maxaa yeelay gurmad baa u imanaya, dad baa marka sabood garaynaya oo ay leeyihin war nimanka iska dhiciya. Waqiila lahu ina madiinata alubulla تعد من أهم المصادر التي تمد جيوش الفرس المنهزمة بالمال والرجال. Waxaa farta loogu fiiqoo la yidhi magaalada Alubulla lagu magacaabo oo iyadu dariska laha Albasra, waa magaalada, waa meesha keliya ayuu kaga yimaado ama meelaha ugu muhiimsan oo uu gurmadku uu kaga yimaado nimanka Furus ee la jebiyey, rag iyo xoolaba halkaasuu kaga yimaada, logistiga halkaasuu ka yimaada, ciidanka dagaalamana halkaasuu ka yimaada. Marka Cumar Khataab radiallahu anhu markii waxaa farta loogu fiiqoo la yidhi nimanka la jebiyey waxaa taageera reer Ubullaa taageera. Facazama cala an yursila jeyshan lifatxi lubulla. Cumar isna wuxuu qaatay go'aana inuu marka ciidan diro isla magaalada gardarada wadda ee taakulaynaysa dadkii la jebiyey iyo cadowga ahaa, ee madad iyo maalba saa ula taagan, inuu marka iyadii furto ayuu go'aan qaatay. Wa qadci imdaadaatihi can ilfurasi, wax alla wixii gurmada ay ugu tala gashay inay furas siisan halka uu ku gooyo. Laakinahu istatama biqilati arijaali cindahu. Laakiin Cumar Khadaab waxaa runtii ka hor yimid ama faja ku noqday in aanu ragba aanu haysan, dadki aad bay u yaryihiin, ilan ciidanka waxay aadeen dagaal baa la aaday, way maqan yihin. Marka in la diro hadda ciidan cusub oo laxaad leh ee magaalo dhan Alubulla lagu magacaabo oo haddaba rag iyo madadba soo diraysaay in dagaal lagu qaado magaalada la furtay wax sahlan maaha. Wadalika liana shubaana almuslimiin wa kuhuulahum وشيوخهم قد خرجوا يضربون في فجاج الأرض غزاة في سبيل الله حتى لم يبق لديه من المدينة إلا النزر القليل. Maxaa yeele, dhalinyaradii iyo garmadowgii iyo odayaashii intuba looma kala harine, waxa ay qaadeen wadada iyagoo waddada Ilaahay ku jihaadaya, oo marka Madiine waxaa ku harsan dad fara ku tiriso oo markaa dagaalkii aanan geli karin. Maxaa laga yeelaa marka? Dabcan in ciidan la jebiyey uu dib dambe usoo karaar qaato oo ay nafu sidaa ugu tiixdo oo uu dib dambe usoo rogaal celiyaa waa dhib kale. In dadka madadka keenaya ee taakulaynta wadaay in meeshoodu lagu tago oo weer lagu qaadana waxay u baahan tahay logistic, ciidan, wixii o dhan in la helo. Halkaa marka Cumar Khataab wuxuu la'yahay raggii uu diri lahaa, dad farako tiris unbaa soo har, raggii o dhan way wada baxeen. Facamada ilaa طariiqatihi alatii curifa biha. Cumar markiiba wuxuu bilaabay waddo ama dariiqad lagu yiqiin, istaraatiijiyad uu yiqiin buu markiiba bilaabay. Wahiya atacwiidu can qilati aljundi biquwati alqaa'idi. Wuxuu istaraatiijiya waxaa jirtay ah haddii ciidankaagu yar yahay hogaankaagu ha xoog bato, ta istaraatiijiye ah oo iyada dagaalka ka shaqaysa ayaa jirta. Istaraatiijiyadii markiiba kusoo duxday oo wuxuu qaatay go'aana haddii ragga dagaalka gelaya ay kugu yar yihiin, haddaba qaa'id mawaaqsado ah oo dadka iska dhicin kara, abaanduulo xoog badan ee dagaalkii dadka hogaamin kara, dagaalkana hogaamin kara marka dooro. Cumar Khadaab mar go'aankaasuu qaatay marka. Ayib, lanna maxaa yeelay alrajul waaxid yacdil 1000 hadduu nin sugan u yahay. Fanathara kinaanata rijaalihi bayna yaday وأخذ يعجم عيدانهم واحدا بعد آخر، فما لبث أن هتف: وجدته، نعم وجدته. Raggii buu saa indhaha ula raacay, mid mid buu u dul istaagay. Kadib baa waxa usoo baxday, hal mar buu afka kala furo uu yidhi: "War waan helay, waan helay ninkii aan rabay." Luqadda Carabiga marka jumladda hadda ay kuu qoran haddaad direct translation samaysid ma isma keenaysa, laakiin maxaa la kinaanada waxaa loo adeegsada waa gabooyaha qofka uu fallaaraha uu ku sito. Nathrigana waa marka qofka intuu gabooyaha fallaaraha ka soo saaro oo fallaarihii is hordhigo oo cajmul ciidaan waxaa laga wadaa fallaar walba intaa saa u qabatid oo aad saa u riixdid aad ogaatid inay adag tahay in kale. Marka dabcan dadkii marka waa si expression oo ma aragtay idimaariga amaba kinaana leh, isticaaro leh buu adeegsanaya. Wuxuu leeyahay raggii waxaa laga dhigay fallaaro laga soo saaray gabooyihii, fallaar walbana la jeegariyey. Raggii buu marka mid mid u dul istaagay, nin walbaba profilekiisa, muxuu kan qaban karaa, hebel meesha ma lagu aamini karaa. Waxaa usoo baxday marka nin baa usoo baxay aan ka wada, waxaa usoo baxay nin. Markaasuu hal mar wuxuu yidhi: "Wajadtu." Uma mada ilaa firaashihi wayaquul. Kadib wuu iska seexday, ilan mar haddii ninkii uu rabay uu calaamadaystay khalaas, isagoo leh: "Inahu mujaahidun carafathu badrun wa uxudun waalkhandaq wa akhwaatuha." Ninkaa aniga hadda farta aan ku fiiqda oo ii ishaaran waa nin Badaru ay taqaan, Uxudna ay u yaqaan, Khandaq iyo dagaaladii iyo goobihii kala duwanaa ee dadku muslimiinta dagaal ka galeenna waa nin laga yaqaan. Yani wuxuu ka dhigay xitaa Badar baa taqaan buu halkuu dhihi lahaa Badar baa laga yaqaan, Uxud baa laga yaqaan, meeshuu dhahay Badar baa taqaan, Uxud baa yaqaan, Khandaq baa yaqaan, oo waxaa yaqaan goobihii kala duwanaa ayaa yaqaan amaba warkiisa haya. Washahidat lahu alyamaamatu wa mawaaqifuha. Waxaa kaloo u markhaati kacay Yamaama markii laga dagaalgeliyey iyo goobihii kala duwanaa ee dagaalka laga galana markhaati bay u yihiin, nin sahlan maaha. Markaasuu yidhi: "Ninkaas aan idiin doore, famaa nabaa lahu sayfun walaa akhta'at lahu ramya." Seefna weligiisaa looguma taagin, fallaar uu tuurana meel cidlaa lama dhicin oo ma seegin halkuu marka abaaray barka uu shiishaniyey ama barta uu shiishaniyey. Wuxuu kaloo ku daray ninkii CV-giisu inoo wadaaye: "Uma inahu haajara alhijratayn." Waa nin labadii hijraba, tii Alxabasha la aaday iyo tii Almadiinana joogay oo hijrooday. Aan kugu dara eh: "Wa kaana saabica sabcatin aslamu calaa dahri alislaami." Toddobada nin ninkii ugu horreeyey ama ninkii toddobaad ayuu ahaa dadkii islaamay. Awal maa dakhala alislaam, islaamku markuu yimid ninkii toddobaad islaamana uu ahaa. Haddaba waa nin CV-giisu culus yahay. Hadday noqon lahayd qiyaada xarbiya, waa nin military leader oo dad iska dhicin kara. Hadday noqon lahayd CV ah ma soo dagaalama, ha, waa nin intaasoo gooba usoo joogay. Waa nin Dagaalka inta uu galayay la ogaaday waxa uu qaban karo iyo awooddiisa intay la eg tahay. Marka ay taagan tahay diin iyo saabiqa islaamna, de nin labadii hijro goobjoog ahaa buu ahaa, Maka iyo waxaan la jeeda Almadiina, Alxabasha, ninkii toddobaad ee soo islaamana uu ahaa. Walama asbaxa asubx, waagi markuu baryey, qaala: udcuu lii Cutbata bna Ghazwaan, ninkaa igu yeera buu yiri. Wacaqada lahu araaya calaa 300 وبضعة عشر رجلا. Kadib buu bandiiradii amaba calankii u dhiibay, wuxuuna amiir ugaga dhigay 300 iyo dhowr iyo toban nin, uu yidhi: raggan iyo hogaamiya, dagaalka gala. Wacadahu bian yamudahu tibaacan bima yatawafar lahu min alrijaali. Wuxuu kaloo u ballan qaaday inuu dib ka soo diri doono hadba ciidanka marka agtiisa yimaada ama gacantiisa soo gala. Kulamaa rag la helo waan kaa soo daba diraya buu, laakiin intan hadda ku dagaaltag. Walama cazama aljeyshu الصغير cala alraxiil, ciidanka yar ee farakutiriska ah, dabcan dadka loo socdo dad sahlan maaha, oo 300 iyo dhowr iyo tobanka qofa, markii uu qaatay go'aanka inay ay qaateen go'aankii ah inay dhaqaaqaan, waqafa Alfaaruuqu yuwadicu qaa'idahu Cutbata wayusiihi, faqaala lahu Cumar Khadaab. Marka sidii caadadu ahayd uu istaagay, dardaaran buu bilaabay inuu ciidankii u dardaaramo ama hogaamiyihii u dardaarmay ciidankiiba. Wuxuu yidhi marka: yaa Cutba, Cutba, waan kula hadlaya, dhegeyso. Inii qad wajahtuka ila ardi alubulla, waxaan kuu diray halkaa inaad abaartid dhulka Ubulla ah. Wahiya xisnun min xusuuni alcadaa, waa dhufays dhufaysyadii cadowga halka uu gabaasi uu ka dhigta wey. Faarju Allaha an yuciinaka calayha, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu garabkaaga u galo oo kugu caawiyo. Labo, faidaa nazalta biha, halkaa markaad tagtid oo dadka ardaagoodii duleedkooda aad degtid, fadcu qowmaha ila Allah, dadka meesha degan ee deegaanka horta Ilahay ugu yeer. Faman ajaabaka faqbal minhu, ciddii kaa ajiibta baaqaas diineed ka dhegayso inuu muslim yahay u ictibaari. Waman abaa, qofkii diido yidhaho Islaam diyaar uma lihina, fakhud minhu aljizyata can sigaarin wadilla, ka qaad canshuurtii ha bixiyaan si sandulla ah ee dulyi ha u bixiyeen. Wailaa, labadaa mid hadday noqon weydo, fadac riqaabahum asayfa fii gayri hawaada, surka ka goy buu yidhi, iyagoo dhanba hana u dabcin. Dardaaranku marka muxuu yahay? Waxaa loo sheegay kow, dadka muslimiinta asla markay meel furanayaan ujeedku maaha dadka in la laaya maaha, ujeedku waxa weye dadka kan in diinta Ilahay loogu baaqo. Wuxuu yidhi haddii ay diidaan soo maha, jizyada ha iska bixiya. Qaatilu aladiina laa yuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna ma xarama Allah warasuuluh ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Taa horta u bandhig. Way diideen soo maha, seefka ka shaqee buy. Haye, adigana Cutba maxaan ku dhihi lahaa? Wattaqi illaaha yaa Cutba famaa fiima wulliita caleyh, Ilaahay kaga baq, mas-uuliyaddan lagu dhiibana Ilaahay kaga baq. Wa iyaaka, waxaan kaaga digayaa Cutbow, an tunaasicaka nafsuk ilaa kibrin yufsidu calayka aakhiratak, in nafsadaadu kibir uu soo galo aakhiradaada fasahaadiya. Waclam, waxaa kaloo xisaabta ku darsasaad ogaataa, annaka saxibta rasuula Allah sala Allahu calayh wasalam faacazaka Allahu bihi bacda dilla, in adigu aad rasuulka sal Alla alay wasalam aad la jirtay oo aad saaxiibkii ahayd, Ilaahayna uu markaa uu ku siiyey sharaf, uu ku siiyey dullinimo kadib. Waqawaaka bihi bacda adacf, wuuna kugu xoojiyey dacfi ka dambow, xataa sirta amiiran musallatan, ilaa aad ka noqotay nin amiira oo waa kan dadka lagu salliday, waqaa'idan mutaacan, hogaamiye laga dambeeyo. Taquul fayusmac mink, hadalkaad tirahdana waa lagaa maqlaya. Wata'mar fayutaacu amruk, amarkaad bixisna waa la adeecaya. Fayaa laha min nicmatin idaa hiya lam tubtirk, alla nicmadaa weynin badana haddaanay ku kibrin oo batraan aanay kaa dhigin, watakhdacak aanay ku khiyaamin, watahwi bika ilaa jahannam, oo jahannama aanay markaa kugula shalwanin. Acaadaka Allah wa acaadanii minha, Ilahay aniga adigaba hanaga badbaadiye. Dardaaran baa la siiyey. Marka waxaan leeyahay haddaad ninkaa sidaa ahayd xusuuso, horta waxaad ahayd markii hore Ilahay baa gobonimadan ku siiyey, gudnimo ka dambow. Ilahay subxaana watacaala awooddan ku siiyey, dacfi ka dambow. Ilahay subxaana watacaala amiirkaa dhigay oo musallada, hogaamiye laga dambeeyo la dhegaystaad noqotay, mid amar bixiyo amarkiisa aan la sarrifin, sida ay tahay loo qaataad noqotay. Nicmadan inta la eg xajmigan leh xajis bay u baahan tahay, laakiin waa inaadan badraanna aadan noqon, waa inaanay ku kadin.
Waa inayna jahannamo kula tegin. Marna waxaa lagala hadlay taagtigii xarbiga ahaa iyo wuxuu ka yeeli lahaa. Marna waxaa lagala hadlay nafsadiisa, maxaa yeele qofka mu'minka hadduusan tahdiib aanu la iman, idaa lam yuhadib nafsa, hadduusan tasqiilki la iman oo nafsadii aanu hufin oo aanu taskiyin, way adag tahay inuu markaa meesha wax ka soo hoy. Intaa markuu yidhi kadib, مضى عتبة ابن غزوان برجاله ومعه زوجته وخمس نسوة أخريات من زوجات الجند وأخواتهم حتى نزلوا في أرض قصباء لا تبعد كثيرا عن مدينة الأبلة. Waa uu dhaqaajiyey Cutba iyadoo raggii 312-ka ay la socdaan, haweenadiisii baa wehliday, waxaa kaloo la socday shan dumaroo oo ay xaasas u ah ciidankii markaa la socday. Waxay socdaanba waxay degeen halka iyo qasba, waa dhul markaa runtii qasabka iyo maa'iya oo dhul biyooley ah, halkaabay degeen oo waxba aanan ka fogeyn madiinat alubulle. Ilan dagaalka marka la socdo waa in qofka horta meel uu khandaq uu samaysto, meel laga duuli karo, rug u ah oo noocan ma haddii xataa dagaalku uu noqdo hit and run operation uu noqdo, ku dhufo ka carar hadduu noqdo, in marka calaqal meel ay kusoo hirtaan oo ay kusoo hoydaan waa in marka la helo. Meel yaroo duleedka ay istaageen, ay degeen, oo lagu magacaabo dhul qasbaa ah oo markaa iyadu biyooleeya. Lam yakun macahum shay yakuluuna, waxay cunaanna ma haystaan. Adigu tasawur yani inu dad masaafadan fog intay soo gooyeen haddana wixii la cuni lahaa aanay haysan. Falama ishtadda calayhim aljuuc, markay gaajadu qabatay oo aad u gaajoodeen, qaala Cutba linafari minhum, Cutba wuxuu la hadlay koox iyaga ka mida uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: iltamisuu lana fi hadihi alard shay-an na'kulu, inoo soo daydaya, inoo soo raadiya waxaan cunno, raashin meelaha intaad baxdaan foofa oo wuxuu noo soo dhiciyo. Faqaamuu yabxathuuna cama yasudu jawcatahum, waxay baadigoob ugu dhaqaaqeen inay raadiyaan wax gaajada ka bi'iya. Fakanat lahum min aldacaami qisa rawaaha axaduhum, raashin raadiskaas qisa ka soo raacday. Midkood baa inoo warramaya, wuxuu leeyahay: faqaal, waxa dhacay buu inoo sheegaya, baynamaa kunna nabxath can shayin na'kuluhu, inagoo aad ugu howlan oo raadinayna waxaan cunno, dakhalna ajamatan fiiha zambiilaan fiiha fi axadihima tamr wa fi alaakhiri xabun abyad. Waxaan galna buu yidhi meel kayna, kayntii waxaan ka dhexlinay laba dambiil, dambiilna waxaa ku jirta buu yidhi timir, dambiisha kalena waxaa ku jirta buu yidhi xabun abyad, miro cadcad baa ku jiro, sagiirun oo yar yar, muqatan biqishrin asfar, oo qishr cawlan ama jaallaha dusha ka saaran yahay. Fajadabnaahuma, markii waan soo dhufsannay, soo jiidanay, xataa adnaynaahuma min alcaskari, waxaan soo jiidnaba waxaanu ag keennay halkii ciidanku joogay. Fanadar axaduna ila zambiili alladii fiihi alxab, midkaan baa saa intuu saa indhaha ula raacay dambiisha miruhu ay ku jiraan ama xabuubtii ay ku jiraan, intuu saa indhaha ula raacay, waqaal, markaasuu wuxuu yidhi: hada sumun acaddahu lakum alcaduw falaa taqrabannahu, falaa taqrabunnahu, waa sun cadowga idin diyaariya, ha ku dhowaanina, sun meel laynoo dhiga wey, naga ilaaliyo. Familnaa ila tamri, timirtii baan dambiishii timirta ku jirtay baan u baxnay buu yidhi, wajacalnaa na'kulu minhu, markaasaan bilownay inaan iyadii iska cunno. Wafiima naxnu kadalik, inagoo timirtii iska cunayna, id bifarasin qad qataca qiyaada, faras baa xargihii soo goosto, dabarkiisii soo goostay. Wa aqbala calaa zambiili alxab, wuxuu socda wuxuu ku yimid dambiishii ay mirihii aanu ka leexanay ay ku jirtay ama ay ku jireen, wajacala yaakulu minha, faraska marka wuxuu bilaabay inuu halkaa ka daaqo. Fawallahi laqad hamamna bian nadbaxahu qabla an yamuuta linantafica bilaxmihi, waxaan ku fakarna marka inaan gowracno oo faraskaas aanu ka dhigana raashin intuusan dhimanin ka hor, si marka hilibkiisa aan uga faa'iidaysano. Faqaama ilayna saaxibuhu waqaal, markiiba waxaa noo yimid ninkii faraska iska lahaa, markaas wuxuu yidhi: dacuuh, faraha ka qaada, wasaaxrusuhu leyla, anaa ilaalinaya, fain axsastu bimowtihi, haddaan dareemo in uu halkaa ku nafbixi rabana, dabaxtuhu, waan gowracaya. Falama asbaxna wajadna alfarasa mucaafan laa darara fiihi, markii waaga uu baryana faraska waxba ma qabo, waa naga fayooya, shan jinniba ka fayow, faras wax soo gaara maaha. Iyo marka waxay iska dhaadhiciyeen dambiishan waxaa ku jira sun. Faqaalat ukhtii, marka walaashay baa hadashay, waxay tiri, ninka waa raawiga inoo warramay, Ninka inoo warinay qisada, narratorka: "Yaa akhi, inii samictu abi yaquul", anuu aabbahay waxaan ka maqlay isagoo dhihi jiray: "Ina asumma laa yaduru idaa wudica cala annaari wa undij." Sunta waxa ma dhibto haddii dab la saaro oo halkaana wixii la bisleeyo. Shay walbo dab la soo mariyo oo la bisleeya sunta waxa kama tarto. Walidaalika waana sida saxda ah. Waxa waxna waxaa jeermiska lagaga saaraa dabka, waxna waxaa jeermiska looga saaraa in baarkii frozen la geliyo, aad iyo aad loo qaboojiyo. Waad aragteen hadda dadkan markii aan yildahan meelahan aanu hilibka jeegareynaynay si aan u ogaano maxaa xalaala maxaan xalaal ahayn, qeybta doofaarada lagu qalo waxay dhaheen yani iyagu dab baa lagu gubaa, maanta dhan waa la gubaya. Si marka waa doofaarka waa xayawaanka keliya haddii dab la mariyo iyo haddii freezerka la isugu daro labada aanu wixii aanu ka dhiman jeermiska ku jira. Halka ariga caadiga marka la gowraco iyo lo'da waxa la midka ah, talaajada marka la geliyo markay ugu yar tahay 3 maalmood waa inuu qofka soo maro. Wax leeyahay fresh ma yaqaanan ciddan, wayna naga saxsan yihiin inuu 3 maalmood soo maro, wuxuu jirkiisa ku jira markaa uu baaba'o. Gabadhan waxay tiri: "Aabahay waxaan ka maqlay," bay tiri, "waxa markii ay sidan oo kale yihiin sun haddii lagaga baqayo waa la dabkaa la saaraa waana la bisleeyaa." ثم أخذت شيئا من الحب ووضعته في القدر وأوقدت تحته. Kadibna in yarba intay ka soo qaadda gabadhii bay dheri yar intay ku riday dabka saartay, waxayna bilowday halkaa inay maxay wixii ku kariso. ثم ما لبث أن قالت, markii in yar ay xoogaa diirimaad yar amaba ay karisay ba intay waxay nagu tiri: "Tacaala wanduruu kayfa axmara lawnuh, kaalaya bal arka midab ku isbedelay, wixii way casaadeen, guduud bay noqdeen." ثم جعل يتشقق عنه قشروه. Kadib bahalkii ilan wixii marka la kariyay kadib waxaa ka dhacay qishrigii saarnaa, daboolkii baa ka dhacay. Wa takhruju minhu xubuubuhu albayd, kadibna waxaa soo baxay miro yar dhexda kaga jiro cadcad baa soo baxay. Faalqaynaahu fi ljifna lina'kulahu, waan soo qaadnay xeeradii baan ku ridnay si aan u cunno. Faqaala lana Cutba, Cutba marka wuxuu nagu yidhi: "Udkuru sma Allahi caleyh wakuluuh, bismi illah intaad tirahdaan cuna oo." Faakalnaahu faidaa huwa gaayatun fi tiibi, waan cunna buu yidhi, waxaa weeyaa wax ka macaan badanna maynan arkin, yani aad buu u macaan wey. Gaaya fi tiib macnaha waa macaan meeshii ugu sarreysay wey. Uma carafnaa bacda dalik, kadibna waxaan ogaanay ana ismahu, bahalkan lagu wareersanaa waa sun iyo naga ilaali iyo xabadan ay ku wareersanayeen, al-uruzu, inuu beriis ba ahaa wax dhanba waxa maanta ay ku wareereen. Arag dadka yani macnaha nolosha inaysan oqoon. Waana noo iman doontaa qisadan calaaqada ay la lahaan doonto mawduuca. Wixiiba beriis bay noqdeen, wax kale maaha. Yani marka dabcan aan dhahna mathalan al-aruzu oo mafasiilada loola jeeda waxa la wixii iyo noocaa la soo hoosgelaya makiibo. Calaa kullin hadduusan xataa beriiska caadiga ahayn de waa isla fasiiladii marka loo baxa ablaablaynta dhirta intaa kama baxsan wey. Kaanat alubullatu التي اتجه إليه عتبة بن غزوان بجيشه الصغير مدينة حصينة قائمة على شاطئ دجلة. Magaalada Ubulla uu abbaaray hogaamiyihii Cutba ay ciidankii uu watay farakutiriska ahaa waxay magaalo iyadu dhufaysa oo iyadu ku taal xeebta Dajla ayay halkaa kaga tiil. Wa kaana alfurusu qad ittakhaduuha makhaazana liaslixati. Nimanka furusna magaalada waxay ahayd bakhaaro ay ku kaydsadaan hubabka, hubkooda meesha ku kaydsan jireen marka. Wajacaluu min abraaji xusuuniha maraasida limuraaqabati acdaa'ihim. Halkaana waxaa ugaga yiil maraasidii ay markaa ku ilaalin lahayn, raadaradiiba u saarnaa, doombiradhiiba u saarnaa, wixii marineeska oo ay isticmaali jireen oo kale. Halkaabay magaalada duleedkeeda waxay kala socdaan ciidanka markuu soo socdo iyo doontii soo socotay, wixii soo socda halkaasay markaa ka ilaalin jireen oo kala socdeen. Meel marka waxay ahayd magaalada laga maamulo oo iyadu ah yani meel micnaha wax surveillancenka iyo ciidanka lagala socdo. Laakina dhalik waa magaalo, yani haddaan si kale u dhigo waxay ahayd madiina caskariya, waa meel markaa iyadu military ah. لكن ذلك لم يمنع ابن عتبة من غزوها على الرغم من قلة رجاله وضآلة سلاحه. Waxay ahaataba ninkii Cutba ahaa runtii kama waaqan isagoo ragga ay ku yaraayeen, hub badanna aanu sidan, iska daa hub maxaa laga hadlaya, raashin bay la'yihiin, haddana dagaalkii wuu u bareeray. Id lam yajtamic lahu min alrijaali gayru 600 muqaatil تصحبهم طائفة قليلة من النساء. Raggiina dabcan gadaal bay iska soo biirbiirsadeen, 600 bay noqdeen iyo dumarkii farakutiriska aanu soo tilmaamaynay baa la socda. Walaakin walam yakun cindahum min الsilaaxi gayru الsuyuufi والrimaax, Hubna wuxuu ka sitadaa, ma aragtay, fallaarahaas iyo seefaha unbay sitaan. Fakana laabudda lahu min an yastacmila dhakaa. Waxaa khasab noqota marka, mar haddii aadan ragna meesha ku hayn oo dagaal geli kara oo dadku ay kuga yaryihiin, mar haddaadan hub meesha aadan ku hayn, ina qofka smart uu noqdo oo intelligencegiisa, maskaxdiisa, dhugtiisa isticmaalo. Haddaba Cutba wuxuu bilaabay marka inuu maskaxdiisii maalo oo halkaa uu isticmaalo. Acadda, muxuu sameeyey marka? Taagtiiga cajiibuu sameeyey. Acadda Cutbatu linisbati raayaatin rafacahaa calaa acwaadi rimaax. Dumarku wuxuu u dhiibay calaamo ayuu u dhiibay, bandiirada u dhiibay. Kadibna wuxuu yidhi mid walba calanka ay sidato fallaarta dusha ha ka saarto oo saa qor ha u qaado, yani bimacnaa sida qoriga calanka loogu qaado kale. Wa amarahunna an yamshiina biha khalfa aljeyshi, wuxuuna amar ku siiyey in ciidanka gadaashii ay soo socdaan. Wa qaala lahum, wuxuuna ku yidhi marka: idaa naxnu iqtarabna min almadiinati, markaan magaalada ku sii dhowaano, faahirna aturaaba waraa'ana, idinkana boor iyo siigo iyo habaas kiciya, xataa tamla'na bihi aljaw, siigo iyo habaas jawiga dhan isla bedelayo oo meeshu inay noqoto iyada dhan meel markaa boor. Falamaa danowna min almadiina, falamaa danow min almadiinati, markii ay min alubulla ay markii ku dhowaadeen, kharaja ilayhim jundu lfurus, ciidankii Furus baa ka soo horbaxay. Marka haddaa markaa isku dhici bilaabana, intuusan bilaaban baa laga hadlaya. Fara'w iqdaamahum calayhim, waxay arkeen ciidankan oo ku soo socda oo kuurka u soo gelaya. Wanadaruu ila alraayaati alatii takhfiq waraa'ahum, kadibna ciidankii Furus wuxuu gadaal ka arkay ciidankan ka dambeeya oo calamadan taagtaaganna u arkay. Wajaduu algubaara yamla'u aljawa khalfahum, waxay kaloo arkeen meesha wada siiga noqoto, wada habaas oo boor iyo wixii dhan isla kaceen. Wajaduu algubaara yamla'u aljawa khalfahum, faqaala bacdu libacd, markaasi waxay yidhahdeen: inahum طaliicatu alcaskar, kuwan waa qoladii hormuudka ahayd, jeeshkii waa horaantiisii. Wa ina waraa'ahum jeyshan jaraara, ciidan culusna uu ka dambeeya oo lixaad leh oo caramrama, yuthiiru alghubaar, waa kan boorka iyo siigada kicinaya. Wanaxnu qila, innagana waa farkutirs baana, iskama dadkan iskama dhicin karno ciidanka intaan la eg. Bimacnaa boorkan iyo habaaska iyo dumarka ay kicinayaan oo shanta xaba ah iyo warmaha ay sitaan baa Ilahay wuxuu ogaga dhigay ciidan tiro badan oo lixaad leh, oo in marka ay ku daba jiraan horonta iyadoo hormuudka ah ee iyadoo ugu soo horeysa, kuwo badan ay ka dambeeyaan. Markaas waxay yidhahdeen: war nimankan kuma dhacno. Thumma dabba fii quluubihim adducr, baqdin baa marka ku timid. Wasaytara calayhim aljazac, argagaxna wuu ku yimid. Fatafiquu yaxmiluuna maa khafa wasnahu calaa thamanuhu wagalaa thamanuhu, wax alla wixii ay qaadan karaan oo isniin waxaan baa qaaliya bay daf yidhaahdeen. Wayatasaabiquuna ilaa rukuubi sufun alraasiyati fi Dajla, doomaha halkaa marka ugu xiraa ee xeebta Dajla u yilna cagahay wax ka dayeen, halkaasay galeen. Waywalluuna aladbaar, intii ay carari karaan bay carareen, doomihii way isku dhigeen oo way baxsadeen. Nimankan nagu soo socda niman iska dhicin kara maaha. Ilahi subxana wataala buu geliyey. Fadakhala Cutbatu alubullata duuna an yafqida axada min rijaali. Ninkii Cutba ahaa wuxuu cagaha dhigay magaaladii Ubulla ee layidhi soo furo, iyadoo hal nin aanu ka dhiman, oo si ma aragta waxay ahayd si sahlan bay Ilahi subxaana watacaala ugu sahlay. Uma ma fataxa maa xawlaha min almudni walqura, markii Ubulla uu lugaha dhigtana wax alla wixii tuulooyin magaalooyin ay ku hareereysnaan si sahlan buu ku furtay. Wa ghanima min dalika ghanaa'im, halkaa waxay gacanta ku dhigeen haniimo aad iyo aad u tiro badan, cazad cala alxasri, oo tirakoobkeedu uu yaraa, yani uu adkaa, aan la tirin karin baan ka wada, yani tacadur uu ku jiro. Wafaaqat kula taqdiirin, ay haddaad dhahday qiyaasna, qiyaas walbaba markaa ka sarreey, yani waxaan la qiyaasi karin baa Ilahay gacanta u soo geliyay. Xataa ina akha axada rijaali caada ila almadiina fasa'alahu nnaas, markii nin ka mid oo ciidanka uu dib ugu laabtay magaaladii Almadiina Munawara ayaa la waraystay. Waxaa la yidhi: kayfa almuslimuuna fi lubulla, muslimiinta ka waran ee Ubulla joogi? Faqaala: cama tatasa'aluun, su-aashiinu maxay tahay buu yidhi, haddaad ka waraysanaysaan buu yidhi, maxay soo hareen? Wallahi laqad taraktuhum wahum yaktaaluuna adahab walfidata iktiyaalan, waxaan ka soo tegay buu yidhi iyagoo dahab iyo qalin beeganaya oo sida aad moodid inay dambiil ku guranayaan. Faakhada annaasu yashuduuna ila lubullati rixaal, dadkii o dhan waxay isku dhigeen halkaa iyo Ubulla. Waxay yidhahdeen bal ciidanka kale ka daba taga, intii guryaha ku hartay waxay yidhahdeen bal idinkana markaa soo fara qabsada. Yani bimacnaa Ilaahay afarta gees buu adduunya ugaga keenay.
عند ذلك رأى عتبة بن غزوان أن إقامة جنوده في المدن المفتوحة سوف تعودهم على لين العيش. Kadib waxaa u muuqata Cutba in uu ciidankan uu kaga tago magaalooyinkan la furtay oo hantidu iska taal, barwaaqada leh, ee faraqabsiga leh, ee kusiyoonahan bannaanka iska yaala, hadduu kaga tago inay ciidanka bari kartaba inay nolol dabcan iska bartaan, ay bartaan watukhalliqahum biakhlaaqi ahli lbilaadi, oo ay noqdaan sida dadka meesha degan oo kalo. Markii qofka barwaaqada iyo nicmadu ay ka badato, qof iska jilicsan oo labaca waxba aanu ku fadhiyin buu noqonaya oo islaamna wax u qaban karin. Taasuu marka ka baqay. Watafulla min xidati cazaa'imihim cala muwaasalati alqitaal, kadibna ay hanjabaano dagaalkii bay sii wadi waayaan, ilaa nin adduunyadii isku qoofalan helay ma dagaalami karo. Taasuu ka baqay. Muxuu sameeyey marka? Fakataba ilaa Cumar bn Khadaab, Cumar bn Khadaab uu dhambaal u qoray, yasta'dinu fi binaa'i albasra, isagoo ka idin qaadanaya inuu magaalada Basra u dhiso. Wasafa lahu almakaan aladi ikhtaara laha, kadibna wuxuu u tilmaamay meeshii uu doortay inuu dhiso. Faadina lahu Cumar, wuxuu yidhi haddaba dhis. Ikhtata Cutbatu almadiinata aljadiida, magaaladii cusbayd ayuu markiiba takhtiid u sameeyey, oo waxaan ula jeedaa ma aragtay, wuxuu uu diyaariyey desaankeedii. Wa kaana awal maa banaahu masjiduhum alcadiim, waxa ugu horreeyey oo dhisay waxay noqotay magaalada uu ka dhisay masjidka weyn ee Basra ku yaal. Wala cajab, wax lala yaaba maahan, famin ajli almasjidi, marka la maqlay masjid baa la dhisay, kharaja huwa asxaabuhu ghuzaatan fi sabiili illah, waa ay baxeen marka markii masaajidka ay dhiseen kadib baan ka wadaa, waddadii Ilaahay bay isaga jihaadeen. Wabilmasjidi intasara huwa asxaabuhu calaa acdaa'i illah, masjidkaana wuxuu sabab u noqday in isaga iyo ciidankiisaba ay ka guulaystaan cadowga Ilaahay. Uma tasaabaqa aljundu cala iqtitaaci alardi wa binaa'i albuyuut, ciidanka intiisa kale waxay u tartameen marka nin walbaba inuu dhul meesha ka qabsanayo oo halkaa guryo laga dhisanayo. Asal markaad magaalo asaasaysid masjid baa laga bilaabaa. Masjid marka la ta'siisiyo magaalada inteeda kale waa camirmaysaa. Halkaa ciidanka oo dhan marka mid walba wuxuu is yidhi halkaa wax ka dhiso. Marka Cutba wuxuu diidayaa alubulla in ay dadka ay degaan, wuxuu u diidayaa waa meel iska barwaaqaysanoo hanti ay taal, in nooca ma raggu ay noqdaan rag iska habaca oo waxba aanan soo kordhiyin, islaamna waxaan aan u qabanayn. Si taa uga hortago ayuu wuxuu u sameeyey magaalo kale cusub oo tiiba ka duwan, meel cusub buu sameeyey. Walaalika Cutba isagaa ta'siiskeeda leh marka laga hadlay Albasra. Laakina Cutba lam yabni linafsihi bayta, ninka sida ah hogaamiyaha ah waxaana sabab u ah hal guri ma dhisan. Wainamaa dalla yaskunu khaymatan min alakyisati, wuxuuna iska deganaa teendha yaroo mara ka samaysan, xataa maaha midii haragga ka samaysnayd. Dalika an liannahu kaana qad asara fii nafsihi amran, maxaa yeelay arrin waxbuu iska dhaadhiciyey, waxbuu go'aan buu qaatay, uu isku siraystay. Falaqad ra'aa Cutbatu ana addunya aqbalat cala almuslimiina fi lbasrati iqbaalan yudhilu almar'a can nafsihi, waxaa u muuqatay inay adduunyo ay soo raadsatay dadkii muslimiinta ahaa Basra degay, yacni soo raadsasho oo runtii oo qofka aad iyo aad ama kaaga ugu ridi karta. Waxaa kaloo u soo baxday ana rijaalahu aladiina kaanuu mundu qaliilin laa yacrifuuna tacaaman ata min aluruzi almasluuqi biqishrihi qad tadawaquu maakila alfurusi min alfaaluudaj واللوينز وغيرهم واستطابوها. Waxaa kaloo u soo baxday dadkii shalay la socday ciidankii oo maalmo fara ku tirisa ka hor garan waayey wuxuu bariis yahay, bariiskii xataa raashin xataa magaciisa garan waayey, inay maanta ay heleen raashinno kala noocnooco oo uu ka mid yahay bahalka faaludaajka uu ka mid yahay ilonzi, waa nooc xalwiyaadka ah ee macmacaanoo la cuno, waxaabay barteen marka iyo wixii la mid ah. Yani bimacnaa nin shalay magac bariis aan aqoon marka aad maanta hor dhigtid intaasoo dish kala duwan, intaas oo ma aragtay fruits kala duwan, yani waad dareemi kartaa qofkan suu noqon doono. Fakhashiya calaa diinihi min dunyaah, diintiisu u baqay. Waashfaqa cala alaajilati min alcaajila, aakhiradiisana u baqay. Adduunyadan wuxuu yidhi waxba ma tarayse eh aakhira ilaasho. Fajamaca annaasa fi masjidi alkuufati wakhataba, dadkii uu marka isugu yeero wuxuu yidhi masjid alkuufa igu imaada, halkaasuu khudba marka ka jeediyey. Khudbadiisa maxay ahayd marka? Ayuha annaas, dadow, ina addunya qad aadanat bilinqidaa, tii adduunye ahayd way dhammaan rabtaa buu yidhi. Qad aadanat bilinqidaa, in ay dhammaato ayna ogeysiisay. Wa antum muntaqiluuna canha ilaa daarin laa zawaala fiiha, Idinna waxaad uga gudbi doontaan daar aanan dhammaan doonin oo aan zuuli doonin baa idin sugaysa. Fantaqiluu ilayha bikhayri acmaalikum. Halkaa markaad u gudbaysaan camaladiina wanaagsan hore u qaata. Walaqad ra'aytunii saabica sabcatin maca rasuuli illah, waxaa isoo maray oo aan ogaa anoo ah ninkii toddobaad ee soo islaama rasuulka la jooga. Wamaa lanaa dacaamun hayra waraqi shajari, iyadoo waxaan cunana aynaan heli karin ilaa geedka caleemihiisa mooyaan. Xataa qarixat minhu ashdaaquna, ilaa aan sidaan u cunaynay ay furuuruhu markaana dildilaaceen buu yidhi. Taasna waa isoo marta buu yidhi. Walaqad iltaqadtu buu yidhi, walaqad iltaqadtu burdatan daata yowmin, waxaan xustaa biri maalin inaan mara yar meel ka soo dhacsaday oon dhulka ka helay dheh. Fashaqaqtuha baynii wa bayna Sacdin waqaasin, maradii baan laba qaybood u kala jaray buu yidhi. Sacd bin Waqaasna mid baan qayb baan siiyey, aniguna qayb baan qaatay. Fattazartu bibacd binisfiha, midna hoosguntii baan ka dhigtay, macwis baan ka dhigtay. Wattazara binisfiha alaakhar Sacdun, wattazara Sacdun binisfiha alaakhar, qaybtii kalena waxaa macwis ama furun ama guntin ka dhigtay ninkii Sacadahaa. In tan waa isoo martay buu yidhi. فإذا نحن اليوم لم يبق منا واحد إلا وهو أمير على مصر من الأنصار. Dadkii sida ahaa oo ma aragtay soo qariiday caleenta geedka ilaa ay bishimuhu ay fururuhu ay dildilaaceen, dadkii sida ahaa marada yar laba u qaybsaday oo markaa laba jeex ka dhigtay, dadkii sida ahaa maanta nin kasta inaga naga mida meel buu amiir ka yahay buu meel buu haystaa. Wainii acuudu billahi an akuuna cadiiman cinda nafsi sagiira cinda Allah, ilaah baana ka magangelaya inaan isla weynaado oo ilaah agtii waxba aanan ka noqon. Uma istakhlafa calayhim rajula minhum, nin kaluu u dirsado wuxuu yidhi adaa meesha igaga mas-uula, adaan kugu ogay. Wadacahum wamadaa ila almadiinati, wuu macsalaamay, waddadiisuu qaada. Marka wuxuu yidhi halka kan iyo aniga joogis ma leh buu yidhi, meel aniga aan joogi kara maaha, maxaa yeelay aakhiradeeda igaga muhiimsan. Waa qof dee markii hore Cumar Khataab nin firaaso adagna wuu ahaa, qof kasta iskama dooran, hawshiina waa sideed u fuliyey, wixii loo dirana waa uu fuliyey, laakiin wuxuu yidhi tii adduunyada anigu halkaa haii dhaafto. Falama qadima cala Alfaaruuq, wuxuu soo socda wuxuu ku soo laabtay Cumar bin Khataab radi allahu canhu isagoo mishinkiisii soo fushaday. Istacfaahu min alwilaayati falam yucifhu, falam yucfih dheh, wuxuu ka dalbay Cumar bin Khataab inuu ka qaado mansibkii oo yidhi nihow anuu intaan bay igaga egtahay, khalaas maanta kadib hawshii ma wadi karo. Laakiin Cumar Khataab baa ka diiday. Faalaxa calayhi faasara calayhi khaliifa, Cumar Khataab baa iska laadlaadiyey oo ku ilxaaxiyey oo yidhi ilaa ilaa waa inaad meesha joogtid. Wa amara bilcawdati ila Basra, halkaaga dib ugu laabay Basra, Basraan kuu dira, Basra aad. Dabcan wuxuu ka yeela markaa male waa inuu adeeco amiiru muminiin hadalkiisa, laakiin isaga dadkuu soo macsalaamaya adduunyadiisa iyo halkaasuu kusoo xira, aakhira ay ka daran buu yidhi. Markuu arkay Cumar Khataab inuusan dib ugaga waaqanayn amarka ah in uu Cutba uu dib u laabto, faadcana liamri Cumara kaarihan, isagoo kohanaya buu iska yeelay oo yidhi waaya. Warakaba naaqatah wahuwa yaquul, kadibna hashiisii gaadiid ka dhigtay isagoo leh allahuma laa tarudanii ilayha, allahuma laa tarudanii ilayha, ilah hay celin, ilah hay celin. Wuxuu diidayaa amiir muminiin inuu noo ku dhaho, uu diido, meeshana ma rabo. Marka ninkan xalaal miiradka ah ducadiisa in la ajiibay way cadda. Isagoo waddada ku jira wuxuu yidhi ilah meesha hay celin. Fastajaaba Allahu ducaaha, ilahay baa waa ka aqbalay. Id lam yabcud can almadiinati kathiiran, madiinaba saa ugama sii bixino, ma fogaan, xataa caharat naaqatu, markiiba hashii baa torontarootay, fakhara canha sariican, halkaasuu marka ku dhacay uu ku miiri waayey, wafaaraqa alxayaa, wuuna halkaasuu marka ku nafbaxay, saasuu marka ku geeriyooday. Ninkan marka Cudba ah nin sha'nigaa leh buu ahaa. Qofku markuu adduunyada xaggaa dhigana iyadaa soo raasata, markuu xalaal miirad u noqdona ducadiisaa la ajiibaa, markuu Ilaahay isku xirana dadkaa ka dambeeya. Muwaasafaadka Cumar bin Khataab uu runtii uu ku arkana sidii ahayd buu uga soo baxay. Hada wabillahi towfiiq.